أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، من العايدين من الفائزين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ba mahad iskale. Anoo soo gaabinayo, ciidukum mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aan ku jirnay maalimaha lasoo dhaafay. Anigoo ma insha Allahu tacaala soo gaabinayo, programka waa dheeryahay. Arrimaha magaalada maaragtay in wax laiska weydiiyo ama wax laiska ogeysiiyana muhiim waaye. Sheekasha waxaa weeye waxyaalo badan bay ka hadleen. Saan ognahayna dhibaato fara badan baa jirta maaragtay dhowaantan magaalada. Haddaan nahay madaxdina, waxaa waye inaan wax niga sheegno waa muhiim. Biyo la-aan iyo maaragtay istimar la-aan fara badan baa jirtay. Waxaan u malaynay kolleyto waxaa waaye dadka inay la soconin baa laga yaabaa. Istimar la-aanka waxaa keentay inta badan waad ogtihiin fatahaad badan baa jire. Marka annaga haddaan madaxdi nahay ama MP-ga ama MCA-ga magaalada, hal maalin xitaa maaragtay lugta dib ma oga dhigin oo dadaal fara badan baan muujinaynay. Marka laakiin waxaa ogaatiinaa boji inuu maaragtay dhib weyn naga haystay. Hadda alxamdulilah in la hagaajiyey, hadda maaragtay uu dabkii uu soo laabtay. Marka saas ogaanaysiin. Tii biyahana dadka inta badan waxay ogeen oo maaragtay oo dhib na haysto inta badan oo jirta waxaa weeye biyaha waxay laga shaqeeyaan steamerka. Biyaha steamer la-aan lama pump garayni karo. Marka steamer la-aanta awgeed yaan maaragtay dhibaatooyinka biyaha ay jireen. Insha Allahu tacaala wixii dadaal dheeraadana waan subinaynaa insha Allahu tacaala. Hala isku samro. Waxaa waaye anu maaragtay mas-uuliyaddana saaran oo intaa dadaal nooma dhino. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qorana waa la mari. Marka intaa hala ogaado, waanaan dadaalayna insha Allahu tacaala. Waxaa kalen rabay inaan ku daro suuqii cusbaa ee magaalada. Waxaan u malaynay 3 beri mise 4 beri kasoo lasoo dhaafay waa la furay. Marka insha Allahu tacala waxaan ka codsanayaa dadka maaragtay reer Masalani, khaasatan dadka maaragtay suuqa la siiyey nambaraha. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala magaalada maadaama hadda oo municipality shaqadeeda la rabo in la bilaabo, nin walba oo suuqa la siiyey ama nafaas laga siiyey meeshii suuqa, insha Allahu tacaala berri ka bilaabato suuqii nin walba nafaaskiisa tafadal inuu maaragtay nin walba nafaaskiisa u qaato. Berri insha Allahu tacaala ka bilaabato. Waxaan iga codsanayaa meesha suuqa nin walba nafaaska la siiyey inuu maaragtay kusoo guuro. Oo suuqii waqti dheer buu dhisnaa, 3 sana iyo ka badan, shaqadiisa yaa la rabaa in la bilaabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa aan codsanaynaa in lagu soo guuro. Tii labaad, horta Samadool haddaan nahay, waxaa waaye dhexdeen iyo isxaxamanaa oo wixii horumarkii magaalada aad baan oga gaabinaa. Suuqa hadda maaragtay xoogaa sheeke iyo siyaasad baa nagu dhex bilaabatay. Waxaana niga codsanayaa insha Allahu tacaala arrimahaas in laga fogaado. Wixii horumar magaalada we Samadool baa iskale, reer Masalaani baa iskale, in laiskugu dulqaato oon gacmaha isqabsanno sifahan oo hor ugu socono insha Allahu tacaala. Biyo waa loo biyo u haystaa suuqa hadda, dab waa loo soo jiiday, wax ka maqan male. Magaalada qof kiosk ku haysta oo banaanka taagan in la arko lama rabo insha Allahu tacaala 2 usbuuc soo socoto. Marka waxaad ogaanaysiin nin walba inuu maaragtay oo kiosk magaalada ku haysto, wixii dukaan weyn ka ahayn, insha Allahu tacaala inuu suuqa soo guuro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo midda muqadaraadka. Horta shaqo shaqeer Ilaahay siiyo, way mahadsan yihiin, laakiin arrimaha muqadaraad mar walba in meelahan looga hadlo wax wanaagsan ma aha. Dowladda support waa ka haysatiin, shicibka support baa ka haysatiin. Haddaad aragtiin nin muqadaraad ku dhex jiro ama magaalada hadlaynaya, cid aad kala tashanaysiin male. Waxaan umalaynaya sheekasha iyo aniga iyo maaragtay qolada security-ga waan wada fariisanay arrimaha muqadaraadna, si fiican baan uga hadalnay. Haddii la arko qof fisqinimo iyo magaalada wax ku dhex wado, si ugu dhaqsi badan security inaad u sheegtiin, sifo oo maaragtay qofka magaalada looga qabto.
Magaalada waxaa weeye dadkii lahaa hadduu hagaajisan waayo, cid hagaajini ma leh. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo, aana isku dulqaadana. Waan ognahay biyo la-aan iyo xoogaa maaragtay inoo jirtaa, taasoo noo keentay steamerka oo maaragtay steamer hadduu tagana waxaa la rabay inaan generator aan isticmaalno. Generator ayadana waa haleysnayd. Marka wixii dadaal insha Allahu tacala waan subinaynaa. Ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.